Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland uu sheegay inay wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo aniga ah aan wada hadallo. Waa run, laba jeer aan wada hadallo. Meelay ku taalla dastuurka Puntland inaan lala hadli karin mas-uul u shaqeeya dowladaha kale ee Soomaaliya, meelay dastuurkeenna kaga taalla ma jiro. Waxaan la hadlaa mas-uuliyiinta Galmudug, waxaan la hadlaa mas-uuliyiinta Jubbaland, waxaan la hadlaa mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Waxaan la hadlay tiro saan idiin sheegay laba jeer ah wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Labada jeer marra waxaan kala hadlay gaari laga dhacay Puntland oo loola galay Somaliland. Marra isagaa wuxuu igala hadlay niman nin soo dilay oo Puntland soo galay. Waxaa inoo dhexeeya ee ah in dhul Puntland ah iyo dad Puntland ah ay xoog ku haystaan. Taas markii laga tago, waxaad la socotaan Somaliland shacab ahaan dadkeedu waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed weeye. Golaha waxaan u jeedaa sharqantii waa daayeen, aad bay u xiisaynayaan. Dad Soomaaliyeed weeye oo Soomaali ah. In lala hadlo Maxamed Kaahinna yaantii aanu samaynayna arrintii Sangajabiye, maxaa la yidhahdaa, xalinteedii oo la isugu tegay Harwanaag, ayaa nin nabadoon oo ka yimid Laascaanood baa meeshii igula hadlay oo wuxuu yidhi: "Wasiir, see ku dhici kardhaa inaad la hadashid Maxamed Kaahin?" Waxaan ku yidhi: "Xaggee ka timid, nabadoone?" Wuxuu yidhi: "Laascaanood baan saa ka soo tegey." Waxaan ku yidhi: "Maxamed Kaahin Laascaana ma jooga?" "Haa," buu yidhi. "Ma waxaad rabtaa adna inaad la hadashid oo aadan wax shaqaa ka qaban, anna aanan kala hadlin masaalixda, si dadkaas uusan u dhibaateeyeen, deegaankiisana ugu ekaan lahaa, isaguna Soomaali ugu soo biiri lahaa ugu dambaynta?" Marka waxa weeye, anu waxaan aaminsanahay dadka Somaliland inay dad Soomaaliyeed yihiin. Waxayna ka dhexeeya oo dhulka xooggayna kaga haystaanna, haddaynu xeelad kaga qaadi karrana waa kaga qaadaynaa, hadday xooggaan kaga qaadi karrana waynu kaga qaadaynaa haddii lahaydma. Waana dal iyo dad Puntland ah, dastuurkan baana dhigaya, kalamana hadlina ayaga. Marka su-aashaasna intaasaan uga gudbayaa. Waxaanan ku darayaa dhinaca kale, waxaynu kastamkan halkan falayrayaalaha ku canshuuraa alaabteenna ka soo degta Berbera oo ganacsatadeennu ay ka soo dejiso. Ganacsatadaas iyo hantidoodu si wanaagsan baa loola soo macaamilaa intay soo dhex marayaan deegaanka maamulka Somaliland iyo dhulkan kale ay joogaan ee ayna ka haystaan. Waxaa si sharaf leh oo nabada ku mara oo isugu gudba xag iyo xaggaba dadkaas Soomaaliyeed ee Puntland iyo dega iyo maxaa la yidhahdaa iyo Somaliland, labada maamul deegaankooda. Marka meeshaa xiriirka bulshana waana la isguursadaa, waana la wada xiriiraayo, dadku wax badan baa ka dhexeeya, ganacsiguna waa ka dhexeeya. Laakiin arrintayna dhex taalla waa arrin kale oo qadiyad kale wey. Kalamana hadlin, kalamana xaajoon, raganimadeennuna innagayna ku xidhanta.